Hal isnimcaado. Laakiin guurku niyow, ninka iyo gabadha niyow waxaa isku haya saddex dalaaqood. Saddexda dalaaqood hadday dhammaato, waasay ku dhammaatay. Keliya niyow labadaas qof hal arrin bay iskugu soo laaban karaan. Horta wax maxla la yidhahda ma jiraan. Haddii aad ku heshiishaan oo aad qorshaysaan inaad qof u yeertaan, for example KB Cabdiqani Suldaankan kusoo qaadana, for instance, infant Sultan Raaleo, KB Cabdiqani oo kale yidhaha, KB Cabdiqani aad tirahda, niyow nin waxaa tahay arbiyo reer biciyaan aad tahay, saxaawo nin reer kaabaa tahay, qoftaan niyow kala tuur, ha u dhowaan, gacanna ha saarin. Then habeenka aa meersato, de habeenka ku xisaawo ii fur gabadhii, saasaan ugu laabay. Haddii qorshaha ama conspiracy qorshaha noocaas aad dejisiin, horta waa dembi, ma fahantay? Laakiin haddii ayadu iskeed u guursato ee iskeed ninkaas mataqaana u kala tagaan, oo fursad iyo opportunity dambe waa jiraan. Taataasaan ka leeyahay. Laakiin xaqiiqdii niyow, seasonkan waan daawanay, season runtii aad mataqaanaa xamaasadiisa leh, xaysiisa mataqaanaa uu so insane, mataqaanaa crazy, ma fahantay? Anuu aad baan runtii ugu qiiro, ma fahantay, kala tagaashiina. Laakiin dee niyow naftu mar bay goodaa, xusuustu mar bay mataqaanaa iska dhammaataa. Taan baan kusoo gabagabayn lahaa. Walaashay Dheeman Cali waxaa leeyahay, Dheemanay, runtii gabar yar baa tahay, waqtigu kaama xumaan, fursado badan baa ku horyaal, opportunity fara badan baa ku hortaal, Yurub baa ku nooshahay. Anu waxaan ku horlaa maanta, waqti kaama tegin, nin quru nin waad heli doontaa, carruur waad dhali doontaa, ilmo mataqaanaa aad indhaha ku nuursato, nin qiimo badan waa heli doontaa, nin mataqaanaa ku koolkooliya waa heli doontaa, nin mataqaanaa waqti fiican kuusiiya waa heli doontaa, nin waxaad tagaysa kaa tiira waa heli doontaa, nin meesha ku xanuunsan mataqaanaa ii sheeg kaa dawey waa heli doontaa, nin mataqaanaa ii sheeg ku garab gala waa heli doontaa. Laakiin waxaa isku daydaa, Yurub baa joogtaa, inaad maanta dhaqaalo samayso, wax barato, kadibna hawshu waa iska dhamaanaysaa. Runtii haddii hadalladaada laga qori lahaa buug, horta niyow gabdhahan hoos kugu soo qoraya way xanuunsan tahay, waa nooca qof. Horta waxaa tahay horta Ilaahay siiyey caqlina Ilaahay siiyey. Haddii buug lagaa qori lahaa dadku way kaa faa'iidaysan lahayn. Waxaan aad ula yaabay hadal aad tiri dumarku markay soo weynaadaan qofkaasoo muudgal qofka rashkow, arrin yar baan rabaa inaan ummadda u faa'iideeya. Niyo waxaan aad ula yaabay gabadhaas hadal ay tiri oo xigmad ku dheehan tahay. Waxaa tiri gabadhu markay soo weynaato, jacaylka waxaa kaga muhiimsan inay hesho dhaqmaad, macnaa in meel madaxa ay la gasho, inay hesho nin mataqaana la noolaada. Ereygaas waa erey macno weyn, laakiin dumarku ma fahmayaan. Ma fahamtay? Dumar badan hadda waxaa
Maya, dumarku ma fahmayaan, been ma aha walaa.
Dumar badan hadda waxaa jira meel iskaga baakiman, 40 sano dhaafay, 45 sano
Fiiri, naagaha keliya ma ahan. Idhegeyso, idhegeyso.
Even ragga.
Ilaa hadal horta walaal, naagaha keliya ma ahan, xataa nimanta waa ula jeedaa, ma fahantay? Nimanta iyo naagaha, qofta hadduu soo weynaado wuxuu u baahan yahay mustaqbal yaa.
Istaale horta maya, waa kaa deganaa moogta, macnaheedu dadkii moogta raayul caamkaa la ururinaya moogta, waa dhinacaya. Marka haddii hadalkaas dumar badan iyo rag badan oo meel isaga baakeen baa jira oo sugaya jacayl, oo jacayl waxa la yidhaha ma jiro adduunka. Waxaa loo baahan yahay lamaana loo baahan yahay, in qofaa la noolaataa loo baahan yahay. Guriga haddii aan la degin, gurigu wuu daxariisanaya, caaraa ku dhalansa oo dumar oo marka meesha kac. Taasaan ka leeyahay. Ta kale marka aan soo rabsho no, anna sidoo kale fursad baa ku hortaal. Anigu adiga kula dardaarmayo moogta gabadha, laakiin inaan gabadhu markasta dardaaran way u baahan tahay, waayo gabadhu markasta way ka naxariis badan tahay ninka ragga, ka qalbay jeceshahay, ayadoo dardaaran u baahan, laakiin adiga waxba ku oran maayo. Ya hore u socon kule, ma fahantay? Ya laamiga kariim baan ku leeyahay, ma garatay? Adiga waxba dardaaran kuu sheegay, ma fahantay? Marka intaasaan kusoo gabagabanaya, intaasaan usoo qabsaday. Waan idin salaamaya niyow labadiina. Waxaa leeyahay saaxib, nolosha igama ciisho, move on baan leeyahay. Walaashin waxaa laga yaabaya hore u dhaqaaq baan leeyahay, waxba kaama xumaan, fahantay? Move on, ciidda iska jaf, hore u dhaqaaq.
Waa mahadsantahay walaalkeen Gaaxnuug. Waxaa idin salaamaya Rashkiyo Istaahil. Horta waxaa idin dhihi lahay, waxaaba idin dhahay Gaaxnuug iyo maaragtay Deeq Geesood. Arrinta guurka anigu ka hadli maayo oo si laba qof oo kala tagtay dalqadaheeda dhammaadeen si iskugu soo laabtaan, anigu cilmigaas maaragtay ma haysto. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa Rashkow, gabadhan Istaahil gabar yar weeyaan, wadan qurbaa bay joogtaa, luuqada si fiican uma taqaano. Maadaama aad hadda kala tagteen, haddaa guurkii gogashii ku kala tagteen, walaalnimada inayna ku kala tegin, markasta aad garabkeeda tahay. Dee gabar weeye, maskiin weeye, hooyadeed lama joogto, wax walba ay sheegtay, wax walba ay ku tiraahdo, dumar weeye, inaa u dulqaadato, aad garabkeeda kasoo muuqatid. Maalintii maaragtay warqada iyo wax looga baahdo, maalintii sharciga iyo wax uun looga baahdo, inaad garabkeeda kasoo muuqatid. Warkun intaas waaye. Haddaa isku noqonaysin iyo haddii kalena anigu taas kama hadli karayo.
Sax.
Wareedha, aad baan idin salaamayaa Rashkow.
Aadaa umahadsantahay.
Istaahil. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta dee waa kolley meesha waxaa loo wada joogo waa talo. Taladana dee qof walbaba intii uu awoodo buu ka tala bixin karaa. Mid rashkaan leeyahay horta, dee dalqaduhu qofka hadduu xanaaqsan yahay ama waalan yahay ama xanuunsan yahay ama dee maskaxiin u joogin ama marka uu xanaaqsan yahay, waa sababta loo dhahay adoo xanaaqsanna go'aan ha qaadan, adoo faraxsanna go'aan ha qaadan. Sababtoo ah haddaad xanaaqsan tahay, dee maskaxdaada qof waalan oo kale lamid tahay, oo dee qofka hadduu xanaaqo maskaxdiisa ma joogto, oo qof markaas go'aankii kasoo horbaxo buu qaadanayaa. Diiniyan marka gabadhaasi rajacad way leedahay, oo markaasoo kale haddii labadii qof dee israbaan, diiniyan dee waa u banaanta, culimadana waa la weydiin karaa dhanka sharciga. Midaasi wax badan dee culimmada naga faalayn karto. Dee markii labada qof isku laabanayaan waa inay culimo u tagaan. Anagu wixii talaa, laakiin intaan arkay aan goobshoog soo ahaa oo aan in badan soo ogaa, xadiisyo badanaa ka dhageystay, gabadhu dee haddii saddex dalqood lagu furo oo markaa israac ismaba raacdo oo xanaaq ka keena saddex dalqood qofku inuu israacdo, gabadha saddex dalqood kuma furantaba, laba dalqood ka badan kuma furanto. Marka culimadana horta waa u wada tegi kartaan haddii labada qof isku baahan yihiin oo dee dhexdooda kalsooni ka dhex jirto oo laba qof oo isku baahan yihiin. Dee waxaan u malaynayaa dhib ma lahan taas. Midda labaad aan usoo laabanaya waxay tahay, horta guurku waa nasteexo, waa farxad, waa baraare, waa gufra. Waxay u wada nool yihiin waxay tahay nolol dheer oo waqti iyo dulqaad iyo kalsooni iyo wadajir u baahan inay dhisaan. Middan marka waxaa soo laalaabtay, waxaa jira media inta badan Soomaali ku dhex aragtay style. Adna khaladkaagan kuu sheegayaa. Diiniyan gabadhu nin hadduu qabo, dee xaaraan bay ka tahay nin naaga u dhaxday inay nin kale ama la suurato, ama ha isku dhaceen, ama ha isdileen, ama kow ha iska siiyeen, ama mataqaanaa nabar ha isku dhufteene, dee nin kale Ilaahay uma banayn qofka dumarka. Nin kale inay la haasawdo ama la sheekaysto ama la fadhiisto Ilaahay uma banayn. Xaaraan bay ka tahay xataa haddii ay kala tagaan, ilaa cududda ay dhammaysanayso oo ninkaasi ay kala dhammaanayaan oo cududda u dhammaanayso oo inay uur leedahay iyo inaysan uur lahayn iyo in mataqaana dhiigga u imaanayo, markii ay hubiso saddexdaa bilood Ilaahay u baneeyey ay soo dhammaysato, kabacdiba nin la hasaawi karta sharciga diinta Islaamka. Inaadan marka if haddii xal yimaado oo culummadu arrintaa xaliso, dee dhaqankan waa dhaqan soo laalaabtay. Anuu dhowr jeer baan arka, xaqiiqadan kuu sheegaya, qofkan in runta dee loo sheegaa fiican. Dhaqan Soomaalina leedahayna ma ahan, diinta Islaamkuna nin raga gabar wuxuu ku dhaqda ma ahan ama ku maamusho ama guri ugu joogto. Sababta ninka xaaskiisa ama ha isku dhaceen, nin walba xaas buu leeyahay, waa isdilaan, waa isdagaalaan, nabarre isgaarsiiyaan, waxay doonaan ba isdhahaan. Laakiin in adeer dee facalkan ah markaad isku dhacdaanba inaad dee gabadh nin kale soo saartid daaqadda ama waa shukaansanaya dhahdid ma banaana, diiniyana ma banaana, dhaqan ahaanna ma banaana, Soomaalina wax caado u ah ma ahan. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, haddii xataa aad rashka isweydaan, waxaad ismudan doontaan waa dad kale ama rag kale ama mustaqbal dheer ba ku joogayo. Gabadh dhalinyaraa dhowr iyo 20 jira, mustaqbal iyo future iyo inay qoys dhisto, awlaad dhasho sugaysa baa taha. Talada aan ku siinayo walaalay oo beri ku anfacayso oo saa dambe ku anfacayso oo noloshaada ku anfacayso waxay tahay: iska daa ninka, cay, waxaa doontid dheh, aflagaadee, dil haddaa rabtid, qaar u qaado, laakiin intaa nin dee meher kugu xiran yahay iska daa hasaawahan kale iyo asaga ku xumayntiisa. Isaga cay, isaga jarjar, waxaa doonta dheh, kuwa nimankooda biyo ku shubo, kuwa biyo kulul u karkariyo, kuwa il ka soo rido, waa wax caadiya. Laakiin wax diinta Islaamku aysan banayn adigu inaad banaysatid ma fiicna. Taana adaan kula talinayaa, Rashkow. Gabadhani adigana waxaan ku leeyahay, gabadhaan si dhabay kuu jecesha, qalbigeedana laga dareemaya. Qofkuna qofku jecel yahay kama samro oo ma ilaawo, oo haddii qof la hadlayo oo kala arko inaad dee waa nabar bay ku noqonaysaa. Adigana waxaan ku leeyahay, wixii xala oo arrintaasi faamilka dee reerka hoos baa loo dhaqaay, raadiya oo wixii xal adiga nin ragaa tahay, wixii xal ku imaan karo ama reerkaa kusii dhisnaan karo ama awlaad ku imaan karta raadi. Intaas anigu talaahan ku darsan lahaa. Dhowr jeerna arrintaa waa arkay. Istaahilay, Mustaqbal baa ku sugaya walaal, mar labaad baa kugu celinaya. Gabar yar baa tahay, haddeer waa ku dhegeysanaya ani lifekaaga caawna waa daawanayay. Still gabar yar baa tahay. Waxaa rabtid waa awlaad, oo waxaa rabtid waa mustaqbal, oo waxaa rabtid waa in lagula hasaawo, oo waxaa rabtid waxa weeye in reer kuu dhismo, oo waxaa rabtid waxa weeye awlaad inaad dhashid. Walaalay ma caanto, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhaqankaasi dhaqan kuu fiican ma aha, iska bedel. Si kastoo aad u xanaaqdid iyo si kastoo aad u xumaatid iyo si kastoo qofka ku xumeeya xataa, dhaqan fiican maahan, iska bedel. Waa talo walaalnimo intaas. Waana salaamaya Rashkow, arrinta saas uga baxa aniga.
Hay walaa. Hay.
War aniga ma hadlaa mase waa liiga horeeya? Ma hadlaa?
Haye, hadal, haye, hadal.
Waan isalaamayaa horta dhammaantiin, inta hoos joogto iyo inta kor joogto. Horta istaahile ina adeer horena kugu sheegay daa qolkaaga markaa soo qabsaday. Aniga waxaa ka mid ahay dadka yacni jeceelkaaga inuu daacad yahay anoo og. Waa kanaa wallaahi Rashka inaan been ka sheegaynin. Hadda ka hor intaa sidaan oo kale isku dagaasheen, wallaahi inta wacaya waxa ku yidhi in adeer gabadhaa way ku jeceshahay, dib ugu laabo. Horta ani ma ogi hadeerto dalaaqadahan, yacni waxaan kale ani ma garanayo. Sheekh inaa weydiisaan isku daya. Tan labaadna Rashko, ina adeer adigana waxaa kaaga baahanahay, gabadhan waa gabar yar, haddaa kala tagteen xataa uu dalaaqadii dhammaaday, meeshaan dadna uu joogo, adigaa ugu dhow qof mar walba inaa xaaladeeda
No, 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 meherkaygaa ka rabaa Ma fahante?
Mar walba. Maya, meherka maba ahaba.
Meherkayga iga qaada.
Meherkaaga waa qasab, qasab waaye, meherkaaga waa hele, laakiin just Rashka waxaa looga baahan yahay inuu ku ogaado. Dee waa midaa isku leedihiin, adigana inaa ogaatid hadduu xanuunsado waa inaa ka warhaysaa, asagana inuu kaa warhaaya. Ma fahantay? Qurbaa joogtiin, dad walaalaa tihiin, shalay shalayna wanaagna ka dhexeeyey, maantana hadday dhammaadeen haa, maantana dee hadday dhammaadeen wax walbo, dee walaalnimadii iyo ixtiraamkii ma dhammaanin.
Calafaana kala wada
Rashkan waa inuu ku ogaadaa, adigana waa inaa Rashka ogaataa.
Sax waa.
Labadiina isweeshada insha Allah. Waan isalaamayaa.
Ayaba. Sidaa tale qalbi waxay tiri iska warhaaya asna abaay annaga istooreena dee wax tala dhacaanta war qurxee.
Maya, wax kale ma dhacaayo. Ninka Rashka la dhaana luuquu gelgelayaayo, muu oynayaa, waa garan la-ay laada Rashka waxaa qaldan.
Horta waa ku salaamaya.
Okay, Hasaal soo dhow
Wax yar baa ilaaway ninka Gaxnuga waxay ku soo hadal qabsaday. Gaxnugow walaale, laba qofoo dalqadii ka dhammaatay diinta Islaamku waa xaaraan, waa kusoo mari xalaalsanayaa. Ninkaa soo guurso, kabacdin iisoo laaba, diinta Islaamku waa ka xaaraan wey. Labada qof waxay isku guursan karaan si daacadnima, xalaala, islaamiyana. Marka ma banaana midaan aad leedahay meher xalaalays baan samaynaya, ninba ama waxuu guursanayaa, inaan ninkaasi ku laabto diinta Islaamka ma banayn, mana jirto. Ama nin kulama heshiin kartid naagta iisoo guurso.
Maya, maya, Waxaas ma jiraan.
Iisoo banaan.
Waxaas ma Maya, waa ista taftamayna, fiiri.
Wax jira maaha Gaxnuga marka. Ma ninkaas arrin ka dhigtay, macnihii arrin buu ka dhigtay.
Abo, wiil Sultaan, Fiiri, Waa ista taftamayna laat waxaas ma jira maahan. Aniga haddaan nin tala guursado, nintayga caadi a u dhaqanaa, maxaa nin tale oo ifuro baabtiisa i dilina.
Dimash waa saas wey. Nin horta waa misunderstanding baa kugu dhacay, imaadan fahmin micnaheedu. Tusaalan kugu soo qaata, haddaad ka shaqaysaan ninkaas oo gabadha
Rashko, ina adeer ee dadka kale jaan siinaya, waa dagaa soo qaba dadka kale. Okay, waan isalaamaya.
Marka isu day, imaada fahmin. Haddii aad ka shaqaysaan oo kale ee hebel oo gabadha ii guurso, muxuu ahaa, kadib iisoo fur, maxlal baa leeyahay, taa diinta ma ogolaan kuri moogta micnaheed hadalka waa
Aa, saasuu tawada, sax waa, sax waa.
Saasaan ka waday, laakiin maxlal ka shaqeeya waa khalad, waa wax totally diinta aysan aqbalin. Ilmihii ku dhasha waa wacal ama xalaal maahan. Labadan qof waqtigooda waa kala dhammaadeen, waayahoodii waa kala dhammaadeen. Haddii adduunyada moogta waa cross cutting moogta, haddii mar waqti isku soo celiyo ayadoo garoob oo ninkaas soo furo oo iskeed usoo furay, haddii isku soo celiyo iyo taas haa, laakiin kasoo shaqeeyo oo hawshaas aan yiri micnihii ma odhan hawshaasna Ilaahay aniga dembigeeda meli mana odhan. Haddana micnihii waan mar labaad baan clear baan caddaynaya.
Rashka su'aal weydiinaya, Rashka su'aal baan ku weydiinayaa. Beldaji, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, go'aankan furiinka markaa qaadanaysay, ma adoo xanaaqsan oo caraysan?
Baad go-aan iska gaartay mise markaad go-aanka sameynaysay waxaad samaysay talo, waxbaad isbarbardhigtay, xaaladaad fiirisay, qiimeyn baad samaysatay, maskaxdaada la tashatay, adoo degan oo caadiya miyaa go-aanka qaadatay mise isla markiiba go-aan baa iska gaartay oo adoo xanaaqsan?
Mayni horta barnaamijka meesha ma yaal, moogtahay. Maxaa kuu kalifay inaad furto iyo qaabkee noocee ahayd inaad markaa wax furaysay? Waxa meesha ma yaalin, moogtahay.
Go-aanka markaa qaato keliya weeye.
Mada horta fiiri, waxyaabahaas dhan aa isfahano, meesha ma yaalin, moogtahay. Ya meesha hadda dood wadaag baa taal, waxaas dhan meesha ma yaalin. Dareenkaagu see ahaa iyo sidee baa markaa ma farxsaneed iyo ma xanaaqsaneed, waxa meesha ma yaalin, moogta. Waxay waa dood wadaag un, just dee qof walba aragtidiisa buu dhiibanayaa. Ee anigu idima soo qaban in aniga dib igu soo laabataan ama aad dheeman su-aal weydiisaan ama aniga aad su-aal weydiisaan, idima soo qaban. Waxaan idin iri barnaamijka meesha ka socda iyo waxaan dee dood wadaag ka noqda, laakiin inaa anigana su-aal weydiisaan, dheeman aad su-aal weydiisaan, meesha idiima soo qaban.
Maadaama anagu falanqeynayno oo doodii aan isla dhex marnay oo aan isla qaabaynay, dee oo sharciyan de wixii aan baarayno oo culimo u bandhigayno.
Waxba.